Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi heersara uu hogaaminayo ayaa caawa waxa ay booqasho ay ku yimaadeen xaafadii Islii, gaar ahaan moolka weyn ee BBS. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la socday wasiirka gaashaandhigga ee Kenya Aadan Barre Ducaale, xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankani Kenya Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo guddoomiyaha BBS Mall Macalin Weli. Ugu horeyn waxaa munaasabadda lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Soomaaliya ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Kenya Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi.
Runtiina deegaankan waa deegaankaagii. Magaaladan Islii waa magaalo Soomaaliyeed, hantidii Soomaaliyeed baa taalla, waa magaalo aan ku faano. Dhismaha BBS-kana wax weyn buu ka beddelay wejiga xaafadda. Marka haddii uusan ahayn Macallin Weli, nooma suurta gasheen maanta inaad halkan noogu timaado, meesha quruxda badan aad ka soo qayb gasho. Taariikhiyana waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee cagihiisa ku yimaada magaalada Islii. Markaa soo dhowow.
Dowladda Madaxweyne William Ruto iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baryahan dambe waan isku shubannaa, baryahan qaraabo dhowaan ahay. Arrimo badan aan ka shaqaynaa, amniga labadana waddanaan ka shaqaynaa, dhaqaalaha labada waddanaan ka shaqaynaa, jiritaanka labada ummad oo waddanka iyo Kenya iyo Soomaaliya ayaan xiriir badan ka shaqaynaa, ganacsiga labada waddan ayaan muhiimad siinaa. Haddana waan ku faraxsanahay inay dowladda ugu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo biirtay isbahaysiga East Africa Community, oo ah isbahaysi weyn oo dhaqaalo oo gobolka annaga. Dadka fadhiya ayagoo fadlan raalli inay istaagaan, inta istaagi karto istaagaan, aad ila soo dhawaysiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha oo maanta soo booqda xaafadda Islii, oo loo saxabeeyo oo loo alalaaso. Madaxweyne, soo dhaweey.
Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka mahadceliyey soo dhoweynta loogu sameeyey xaafadda Islii, waxaana sidoo kale uu ka hadlay horumarka ganacsi ay sameeyeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii, waxaana uu ugu baaqay ganacsatada inay maalgashadaan Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u mahadceliyo dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida u dhashay ama Kenya ha ahaadaan, muwaadiniinta Kenya, muwaadiniin Soomaaliyeed, dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soo dhoweynta iyo marxabaynta iyo kalgacaylka aad nastusteen waa ku mahadsantihiin. Inta kadib waxaan rabaa, sida uu wasiirkuba u sheegay, Soomaaliya iyo Kenya cilaaqaadkeena maanta meeshii ugu fiicneed ayuu maraya. Waan iskaashannaa, ajandayaasha caalamiga ah ayaan iska kaashannaa, argagixisada la dirirkeedaan iska kaashannaa, Geeska Afrika sida uu meel nabadeed oo horumarsan oo la tartama gobollada kale ee qaaradda Afrika iyo caalamka u noqon lahaa ayaan iska kaashannaa. Sidaas daraaddeed dowladda Kenya waxaa u mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay, waa u mahad celinaynaa dowladda Kenya iyo shacabka reer Kenya.
Macallin muxuu ahay Weli iyo raggiisa fikirka keenay ee maalgeliyey ee quruxdan ka soo saaray mallkaani, yani wuxuu meesha ku oodayaa haddii Ilaahay nabad keeno qarniyaalo meesha ku oolaya bas hal bilaa cawada meesha ka raacayso. Macallin Weli, sida haddaatay Muniir uu sheegay, kanoo kalaa laga rabaa Soomaaliya inay ka dhisaan asaga. BBS 2 waa 1 and 2 ayaa laga rabaa Soomaaliya inay keenaan.
Markii laga hadlayo Guriceel iyo airportka kaloo ku xiga oo laga degi karo oo airportka Beledweyne Ugaas Khaliif, waxaa weeye masaafo ahaanna waxaa dhow Guriceel, amni ahaanna waxaa wanaagsan jidka Guriceel iyo Matabaan u dhexeeya.
Ismaaciil, waa ku mahad celinayaa adiga iyo telefishinka Somali Cable iyo daadihiyaashiisa, howlwadanadiisa iyo maamulkiisaba. Runtii guud ahaan markaan ka hadalno arrinta Soomaaliya, hadda wax cusub oo soo kordhay oo la taaban karo maarata ama horumar ah ama maarata culays dib u dhaca ma jiraan. Marka waa normal situationka guud.
Arrintan safarka madaxweynaha Hirshabeelle uu ku maray si uu u tago Matabaan, Gurceel uu diyaaradda ugu degay, halkaasi uu ka aaday Matabaan ee hadalheynta badan dhalisay, maxaa arrintaasi sababay?
Horta Ismaaciilow, delegationkan culus oo Hirshabeelle oo madaxweyne Guudlaawe hogaaminayo, muhiimadooda waxay ahayd horta inay tagaan degmada Matabaan, degmadaasoo mashaariic fara badan oo laga hirgeliyey oo maamulka degmada oo ka hirgeliyey isagoo kaashanaya shacabkiisa, inuu xarigga ka jaro, mashaariic kalena uu dhagax dhigo. Muhiimadda horta sidaasay ahayd. Waxaa kaloo wehelisay dee shacabka oo isagoo madaxda ka yahay oo deegaankaas degani inay arkaan oo la sheekaysan, xaaladooda uu qiimeeyo, maarata uu la soo jaalisan, iyadana muhiimad gooniya ulahayd. Marka calashaan markii laga hadlayo Guriceel iyo airportka kaloo ku xiga oo laga degi karo oo airportka Beledweyne Ugaas Khaliif, waxaa weeye masaafo ahaanna waxaa dhow Guriceel, amni ahaanna waxaa wanaagsan jidka Guriceel iyo Matabaan u dhexeeya. Marka inuu hadda dee statekii Galmudug oo maarata stateka Hirshabelle isagoo mataana yihiin degmada ugu dhoweyd uu kasoo dego, maadaama Matabaan hadda aysan airport shaqeeyo lahayn, kadibna uu meeshaas si fudud oo saacado yar qaadanayso ammaankiisana uu safe uu ku yimaado, wax culaysoo weyn oo ka jira ma jiraan. Marka waa intaa un muhiimadda.
Laakiin haddii magaalada Beledweyne uu ka dego oo saas uu ku tago Matabaan, dad badan waxay leeyihiin maxay ahayd caqabadaha ka hor istaagay?
Aniga caqabadaha aan dareemayo un hadda aan isleeyahay calashan waa un jiro intaas aan ka hadlay, in calashan masaafo ahaana ay ka dhowdahay, amni ahaana ay ka fiican tahay. Haddii aad hadda distancega Matabaan iyo ka dhexey Beledweyne dhul aada u dheer waaye, xataa maarata mararka qaarkood shabaabka inay soo geli karaan ay macquul tahay hadday ka war helaan madaxweynaha safarkiisa. Marka maadaama masaafo intaas le dharkaas qabta ay tahay, inuu hadda magaalo aan u dheerayn oo dariskeeda kasoo dego, magaaladiisina si degdeg si nabada uu ku yimaado, wax problem ma walaan.
Amay jiraan arrimo kale oo qabaa'il la xiriira oo ama wagadood la xiriira in madaxweynihii uusan ka degi karin, sida marar badanba hore u dhacday isaga oo maamulkiisu cusub yahay?
Horta sidaad ogtahay, waayihii dambe uu tegayey oo hadda calashaan kama uusan xirnayn magaalada Beledweyne. Marka u baahdo madaxweyne ku-xigeenkii isaguna jooga oo stateka shaqadiisa ka wada, barasaabkii gobolka jooga shaqeynaya. Marka calashaan ma jirin caqabad weyn oo dad idaacadaha ka hadlaya, maarata dad iska dhalinyaro ahoo ninkan Cali Jeytaahoo imtixaanka uu marin habaabiyey oo markii isaga xilka laga qaadayo oo wax la yidhaha Hiiraan State u dhiibay oo maaragtay idaacadahaas waxaas ka hadlaa waa jiraan, laakiin wax saameyn leh oo ama maaragtay ammaankiisa looga cabsanayo ama maaragtay shaqadiisa caqabad ku noqon kara ma dhama.
Cali Guudlaawe muddadii uu Hirshabeelle hogaaminayay waxaa la sheegaa in wax horumar ah oo badan oo la taaban kara aysan deegaanadaasi aysan ka dhicin, islamarkaana uun dib u dhac uu ku yimid meelihii inuu hiigsada la rabayna uusan hiigsan. Arrimaha caynkaas oo kale oo inkastoo mararka qaarna dagaalo ka dhacay maamulka Hirshabeelle meelo kala duwan iyo qabaailaa isaga kasoo horjeesta loo aaneeya, arrimahaasi sidee kula muuqdaan oo u aragtaa?
Ismaaciil, horta saad ogtahaba dagaalka ugu cuslaayo Shabaab lala galay, meesha lagala galay waxay ahayd Hirshabeelle. Degmada hadda aan ka hadlayno Matabaanaan xudun u ahayd. Ka xorowgii calashaan Shabaab la sikiyaana waxay suurto gelisay hadda mashaariicdan la dhagax dhigay iyo kuwan hadda la xarig jara iyo kuwa la dhagax dhigaaba in maaragtay ay shaqeeyaan. Marka maadaama stateka ay ku gadaamnaayeen Shabaabkii oo maaragtay caasimadiisa hadday tahay ama caasimadii kale oo labaad oo Beledweyne hadday tahay ama degmooyinkiisa aysan calashaan meel kastoo fursad aysan fursadu badnayn, lagama fuli karin mashaariic fara badan. Sababtoo mashaariicdu kow waxay ku xirantahay in la fuliyo amni waay, security hadduusan jirin oo ammaankan problem ka jiro, mashaariic badan lagama fuli karo. Marka hadda oo nafis la helaba waa dareemaysa dhaqdhaqaaq iyo isbeddel in la sameeyo.
Laakiin dagaalada ka dhacay Hirshabeelle oo dhan ee deegaanada lagula wareegay waa kuwa dadka deegaanka oo hab qabaa'il ah si gooni gooni ah dagaalo u galay, maamulkana laftiisa qayb uu ka ahaa, laakiin inta badan kacdoon shacabka ka yimid ahaa.
Saameynna uusan ku lahayn Cali Guudlaawe, saasaa la sheega.
Maya, shacab sidiisa horta hadduusan saameyn maamul aysan jirin, macno badan maba sameyn karayba. Shacabka waxaa abaabulaa ama agaasima ama kiciya ama maaragtay xooggiisa ka faa'iideysta ama aqoontiisa, dhaqaalihiisa ka faa'iideysta waa systemka meeshaas ka jira. Marka shacab keligiisoon system lahayn maba dhaqaaqi karo walaal.
Laakiin wax wada shaqeyn ah oo dagaalkaasi oo ku saabsan oo Cali Guudlaawe isaga uu dhinac ka riixayo ma jirin ayaa la leeyahay. Dadku inta badan waxay ku eedeeyaan kasoo jeeda deegaanka ama xildhibaano ha ahaadaan in dagaaladaba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inta badan ay hagaardaamin jireen.
Ciddaas kuwaas iyagaa la weydiinaya, maogta ciddii.
Golaha shacabka ka dhex sheegaan xildhibaanada warbaahintii u marayaan xildhibaana heer federaal oo deegaanka kasoo jeeda xilliyada dagaalada ay socdeen in dagaalada ay curyaamin jiray. Arrimahaas oo dhan waxaa loo eeday dusha loo saari jiray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Arrimahaas miyaynan kuu muuqan?
Wallahi Ismaaciilow, ciddii cid eedeynaysa iyadaa wax laga weydiinaa, cidda la eedeynana iyada in isdifaacda laga rabaa. Laakiin anigu intaan kuu sheegay waa inta calashan xaqiiqda ha jirto.
Adigu laakiin ma aaminsan tahay waxyaabaha lagu eedeeyey?
Aniga sida dabeecadeyda dhaqankeyga kamid maaha waxa aanan hubin oonan maarata calashan anigu aanan ogeynin aan ka marqaati furo.
Laakiin waxyar ka hor waxaa sheegtay in dagaalka socday uu iyaga maamulka uu hogaaminayo.
Ha, taas waa qaranahay. Dagaalka maamulka si qabiilka keligiis maba shaqey karayaan kula asan systemka uusan ku dhex jirin, uusan hogaaminayn, mana kacdoomi kara shacabka. Marka laasim shacabkuna hadday shacab Hirshabeelle yihiin, calashaan waxay qabtaan oo horumar aho iyo waxay sameeyeen guula waxaa iskale stateka iskale.
Laakiin dadka shabaabka la dagaalamay oo deegaanada badan ka bixiyey waa dadkii diidanaa maamulka. See la isku qabadsiinaya arrintaas?
Hadda Degmada Matabaan dadka ka baxa maamulka may diidan yihiin, Ismaaciil? Waa barti dhameedo laga agaasimay waayo calashan dagaalka inuu shaqeeyo bayskeedii waa